Laba mayd baa idin wadaa, hal mayd maaha maanta, labaa idin wadaa.
Geesdiir baan arkaya, Geesdiir oo dhahaya walaasha ii fur. Geesdiir oo walaashaa waa la qabaa, waa marwo Niciimo, furi mayno. Fariintan saad u sii wadaan, kabtan Geesdiir iga gaadhsiiya, sikraankii halkaa diirnaa iga gaadhsiiya. Bal hadda haddii walaashaa la soo furo maxay ku tari? Meel ay galaan markay waayeen, god ay galaan markay waayeen, gorgoradii Niciimay aadeen, gorgoradii Niciimay aadeenoo waxay taagan yihiin gabadha ha naloo furo, gabadha ha naloo furay bay taagan yihiin. Reer waxba kama dhinta miya? War reerkan aan dariska nahay waxbaba kama dhinta miya? Niciimay bay ku dhegan yihiin. Niciimana waxay leeyihiin, Niciimana waxay hoosta ka leedahay, war guriga ha iga duminina, xilligan garoob ha iga dhigina, war guriga ha iga duminina, saacaddaan garoob ha iga dhigina, war bacda bannaanka ha ii dhigina, hoosta ka leedahay. Marka Geesdiirow, gabadhiinnii baa laydinka qabilaaya, waa saasa u daba socotaan, gabadhannada fura, gabadhannada fura. War reerku ma reer waxay ahaayeen afar xabba ah oo aan gabadh ka soo guursanay. War gabadhu ma idin badinaysa, gabadhu ma idin badinaysa, gabadhu ma idiin soo celinaa hadda, ma toddoba idinku ahayd? Balaaya kurtun gabadh ka guursata.
Soomaaliyey, Ilka Case cimaamadiisa lama haysan karo. Ilka Case cimaamadiisa lama haysan karo. Ninka odayga ah ee aad aragtaan waa ninka kallifay in maantay Warsangeli iyo Majeerteen aysan labadaa indhood isi saari karin. Taladii Majeerteenna ay Warsangeli u soo urtay ee maantay meeshii ay Hawiye iyo Ogaadeen kala dagaalami lahaayeen ay maantay Majeerteen la dagaalamayaan oo ay Majeerteen eedayaan. Haddaba hadalkaa aniga miyaa dhahay mise caddayn baan u hayaa? Muuqaalkaa ila daawada.
Haye, maxaa ka hesheen caawa aniga wiilkaygiina lugtaad ka jebiseen? Munaafaqadii munaafaqadu dhashay ya oo siyaasaddii nuuraysay ya Soomaaloo dhan aniga iiga tagta. Kii Isaaq baa aniga wuxuu iiga tegey markay miidiyaha isla soo tagtaa, nagu geesiyiin baanu nahay, xawayaanka bahaayinka ah, libaaxa dhwaaga ya adiga buu iga kaa urinaya. Marka waxaan idiin sheegayaa, bil baad aniga hadda sacabka ii tumayseen, maxaad iigu nikinaysay? Maan kuu dirsaday nikiska ii tumaysay, sacabka ii tumaysay maan kuu dirsaday? Ya adeer, haddaan hadlayona qolaal waan leeyahay, haddii aan dabaaldegayona qolaal waan leeyahay, hadday noqoto saxaafada waan leeyahay. Yaa idiin dirsaday? Bilba aniga wiilkayga sawirkiisa saa sida taan.
Waxaa la yidhi hadda ka hor reer baa abaaru qabsatay, xoolana hal rati ayaa uga soo haray. Habarti iyo adoogii waxay ku heshiiyeen in ratiga la qalo, ilmahana abaarta looga soo bixiyo. Waa laysku raacay, ratigiyaa la qalay. Maalinkii koobaadaa laga qadeeyey. Odaygii reerka haamankii uu hilbaha markii la jaro ku shubi lahaabuu soo diyaarsado. Markii uu damcay inuu jaro ayay tidhi habartii xaa dhacay, hilibkaan jarayaa buu yidhi. Habarteeday ka tahay bay tidhi, hilba mar hore la kariyey oo dheecaankoodii baxay, ilmahayga abaarta looga soo bixin maayo. Ratigu halkiisa ha ii yaallo, cadba maalinaan ka soo goosanayaa. Odaygii habarti kala dhaadhacsiyuu maagay, waxay tidhi ratigu inuu meesha yaallo iyo in lay dalaaqo wax ka dhexeeya ma jiraan bay ku tiri. Odayga wuxuu is yidhi markii reerku dumi lahaa iska daa, Ilaahay baa irsaaqadda bixiyo, asigoo og waxa soo socda. Maalinkii labaad ayaa ratigii soo uray. Habeenkii ayadoo la hurda ay tidhi habarti, na waxa uraya maxay yihiin? Suur walaalay, waa taladaadii.
Waa ratiga aad diidday in ilmaha loo kariyo. Hadda taladii Majeerteen Warsangeli waa u soo urtay. Taladii Majeerteen Warsangeli waa u soo urtay. Ma maqli jirtay hebelow aadanana waa isku dirtay, alla agtiisana wax kuma yaallaan oo waxba maadan geysan. Majeerteen Soomaali waa isku diray, Warsangeli agtiisana waxba uma yaallaan oo ayagii waa maantay qof Warsangeli qof Majeerteena meeshay ku arkaan ayay ka qaylinayaan. Majeerteenkii ayagu naftooda wiilkii ilka casaahay ayay leeyihiin gabadheenna noo fur, gabadheenna noo fur bay taagan yihiin. Shiine Culay oo baroortu orgaga ka weyn taaganna asiguna ilka casuu ku dheggan yahay. Waxaasoo dhan waxaa iiga sii daran aniga, waxaasoo dhan waxaa iiga sii daran war murtiyeedkii laga soo saaray Garoowe. Horta su'aalaan idin weydiinayaa, Puntland ma dowlad madax bannaana mise waa maamul goboleed? Waxaan idinla wadaagayaa war murtiyeedkii shalay Garoowe laga soo saaray ee golaha wasiiradu ay soo saareen. Afar qodob oo ka mida ayaan idinla wadaagayaa. Dabadeed waxaad ii sheegtaan Puntland inay dal madax bannaan tahay iyo inay maamul goboleed tahay. Intaa iiga jawaaba. Wuxuu yidhi qodobada ka soo baxay golaha. Waa gartay. Shirka golaha wasiirada waxaa lagu go'aamiyey in wasaaradda amniga dowladda Puntland dib loogu celiyey, loogu celiyo xataa ma aha, loogu celiyey adeegga bixinta deganaanshaha iyo dalkugalka baasaboorada ajaaniibta yimaada Puntland. Meesha waxaa lagu diidan yahay barnaamijka la yidhaahdo e-fiisaha. An arrival ayaa la istimcaalayaabaa halkaa ku jirta. Waa gartay. Deganaanshaha iyo dalkugalka wasaaradda amniga Puntland lagu celinayo, micnaha dowladda federaalka ah e-fiisihii ay qaadatay ayaa la tuurayaa. Puntlandna wasaaradda amniga ayaa barnaamijkaa u howl saaran waaya micnuhu. Waa gartay. Marka adinku ka jawaaba ereygaa dib u raaca, Puntland ma dalba mase waa maamul goboleed? Qodobka labaad, golo wuxuu isku raacay baa la yidhi in 1da Janawari 2026 la howlgeliyo hay-adaha aqoonsiga iyo diiwaangelinta Puntland ee BID. Waa gartay. Aqoonsiga Puntland ay bixinayso iyo hay-adaha la howlgelinayaahe waa kuwama? Adigana iiga jawaab ayadan. Qodobka saddexaad oo raba inaan kula wadaago, qodobadu waa badnaayeen. Golaha waxaa la hor keenay warbixin ku saabsan xaaladda abaareed ee ka jirta gobollada Puntland. Baahida ka jirta Puntland ayaa la hor keenay. Siciidanina looma sheegi karo inuu dalka abaarta u horseedo. Afarta qodob, qodobka ugu dambeeyo waa kana. Golaha ayaa cod aqlabiyadle ku ansixiyey baa la yidhi degmooyinka Ceelbuh iyo Baraagaha Qol oo dhowaan Oo dhowaan uu degmooyin u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland. Waa gartay, labaduba waa waqooyi bari Soomaaliya. Gacantogaalaysaa la yidhaahdaa, gacantogaalays ayaa la yidhaahdaa. Haddaba maantay warkeenni halka ayaan ku soo gebangabaynayaa, jawaabtiisana adigaa lagaa doonayaa. Aad iyo aada u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.